Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu la kulmay saacad ka hor, wax ka yar saacad ka hor, wuxuu la kulmay guddoomiyaha shirkadda Qatar Airways, Sayid Akbar Albakir. Waxaana ka wada hadleen xilliga ay u qorsheeyeen in duulimaadka Qatar Airways ay ku bilowdo Dooxa Muqdisho, duulimaad ah oo toos ah. Wuxuu noo xaqiijiyey 1da Julay inay bilaabayso Qatar Airways duulimaad toos ah oo Qatar Airways ee Muqdisho iyo Dooxa, Dooxa Muqdisho ah. Sidaad ogtihiin, Qatar Airways waxay ku jirtaa sharikadaha caalamka ugu connectionka badan ama meelaha ay tagaan, stationada ay tagaan, sharikadaha ugu ballaaran bay ku jirtaa. Marka wax weyn ayay u tari doontaa diasporaha Soomaaliya ama qurba joogta Soomaaliyeed inay dalka yimaadaan kuna noqdaan waddamadii ay ku noolaayeen. Insha Allahu tacaala wax weyn bay ka bedeli doontaa xiriirka isgaarsiinta dhinaca hawada ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Mahadsanid.